Dhegeysta, gabadha horta Malyuun la dhahaayo 2 sano ee iga laalaata, ani ma aqaano, isma naqaano.
Ma la maqlaa? Ma la maqlaa?
Ani iyada ma isnaqaano, weligay filim kama daawanin, magaalo kuma arkin. Odaygeeda aa hadda, odagayga aa hadda ka hor ii keenay. Saare waa dilaa biraqow kan na runta anaa kuu sheegay, dhegeyso runta Malyuune, anaa kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wii Idaarood iyo Isaaq waray ku dhihi waayeen anigoon Sahre ah oo Mukhtaar xaaskiisa maanta kugu dhibcinayo ee dhegayaa fur.
Ma la maqlaa horta? Haa, may soo qora.
Wallaahi.
Ma la maqlaa, Saaro?
Maxaa lii maqlo?
Aan ogaada dee cod.
Afar waxyaalood social media ay sheegaysa iyo nolosha dhan, afar waxaa lagu joogaa.
Hala gaarsiiyo barnaamijka, hala duubo.
Afar waxaa lagu joogaa: akhlaaq iyo diin iyo caqli iyo xoolo. Afartaasna hal mid kama haysatid. Naag caqli badan ma tihido, naag social media codadkeeda iyo ciyaaladeeda iyo nolosheeda iyo gogosheeda ka hadlaysaa taa. Akhlaaq ma haysatido, dadka saa ula hadasha markay kuwaanin rabaan wax kuu sheega saa wacaysa waa ogtahay. Maxaa la dhahaa, xoolo ma haysatido, inta TikTokana dhex taagantahay. Diinna ma haysatid. Qofka diinta haysto dadka dhintay oo qabriyada ku jiro inta kasoo bixiyo ma caayo. Malyuun, adaan toos kuula hadlaa, naagta kula hadlaysana waa Saaro. Maanta dhan waa caytantay, waa geeraartay, waa gabayday. Wiilkan nasiibkaa kaa soo baday, wiilkan Mukhtaar eh, nasiibkii adiga ku siiyey aa kaa kaxeeyey. Nasiibka wuxuu kaaga kaxeeyey jacaylkii iyo wanaaggii iyo ixtiraamkii uu kuu haayay, uu guriga kugula joogo, uu kugula noolaa. Waxaa u malaysa Ilaahay subxaana watacaala nimcada uu ku geliyay, uu ninkan ku geliyay, alxamdulilah weyse. Kelmadda alxamdulilah ilowda, alxamdulilah markaa ilowda waa lagaa qaaday wiilkan. Ilaaha kaa ceshtay shalay, Ilaaha kusii, hadda Ilaaha kaa ceshtay. Adduunka sumcadaa lagu joogaa, caqligaa lagu joogaa, saaxiib fiicanaa lagu joogaa, ehelaa lagu joogaa. Gabdhihii ehel kuu xiga oo Hawiye ahaa oo kuu sheegi lahaayeen runta har iyo sumcadaada yay ku dhumina, waxaad leedahay dhiladii ku dhashay was anima isoo gashay, intay ka timid, hooyadeed ha wasto, waa dilaa. Naanaagaa tahay. Ninkan hal sano kula noolaa, hal sano. Gabar yar oo hadda guursata ma tihid. Qofku markuu guurka ugu horeeya guursado oo guurka labaad galo, depression iyo wixii nolosha iyada ogeen malaha. Afar guuraa soo martay, afar guur kaste oo kusoo maro waxbaa laga saacidsadaa caqli.
Lixde.
Maaqa wax soo afar lix nin aa soo martay sida la sheegaya.
Lix.
Marka ninkii kusoo maraba waa in aqoonkaaga kordhataa. Ninkan hal sanaana nooleed, halkii sano aa la nooleed, caqli aa ku ceshatid ma haysatid, xigmad ma haysatid, ma sasabanaysid, wanaag ma xeerinaysid, qabiil ma xeerinaysid, tol ma xeerinaysid, ilmo ma fiirinaysid. Gogashiyaa ka hadashay nin dhan oo hal sano adig kula jiifay oo cunug kulayl ah dhabta kuu saaray aa waxaa tiri wax ma taro. Wax uu taraayo male. Inuu wax taray uu ku qanciyey halka sano uu sararta kula jiifay dadka u markhaati ah. Anaga wax kaloon ka hadlayna male. Marka ninkan waa cayse oo waa dabagashay oo waa raadisay oo waa haystay. Maxaa kaaga kordhay social mediaga? Naama haysatid saaxiib fiican. Haddaad saaxiib fiican haysatid, wallaahi oo bilaahi oo tala inaada saas u baadilinaasay. Malyuun gooheel waa fugaa, waa dalaa, birqi ma hadlow kan ma naa. Waxaas waa dhammaatay. Naa adduunka caqliyaa la saacidsada, caqli. Naa wax walbo wanaag iyo samaanay leeyihiin. Naa adduunka horumaraa la gaaray. Naa dadkii way tashteen. Naa ilmahaaga futurekooda ka nax. Naag dhan oo social mediaga soo fadhiisato oo tiraawiyow, waxaan idin hayaa maanta, waxaan idin hayaa akhbaar deg deg, ninkan naaskayga ma taaban hal sano, ninkan kula jiif hal sano. Midda kaleeta, naag waxaa tahay Hawiye ah oo Daaroodoo dhan u gabiyi jirta oo cidda meel sara ka haysa, Hawiyaha meel sara u joogtay. Naag u gabaydaa ahayd, naag u haystaa ahayd, naag u difaacdaa ahayd, naag dadka ka celisaa ahayd. See nin Daarood intaa guriga u keensato waa ay qabaa social media usoo istaajinaysaa? Maxaa u dhigan weysanaayaa aroos? Naa maxaa u dhigan weysa fagaaro lagugu ogaado? Naa maxaa tolkaagu casumi weysa? Ninkaas soo xaraysatay oo dadkii aad tiri waa i qabaa ah, haddana waxaad tiri ninkii wax ma tarayn. Labadaas sheeko iskuma kaa gasho. Ani walaashayaa tahay, saarabtaa ii caysay. Hooyaday Sahriyir baa ii bixisay. Sahriyir ma taqaanaa ee hooyaday ii bixisay? Caay naaga kan ada waxaan kuu sheegayaa, noloshaada dambe u fikir.
Lix ninaa guursatay, ninba sanadu ku qabay, ninba maalinu ku qabay. Adduunyada caqliyaa la saa'idsadaa, waxyaalaha qaarkood waa laga xishoodaa. Ninkan waa tegay. Haddii Ilaahay shalay ku siiyey oo cunug kaa dhalay, nolol kula qaatay, ninkan raggii kama xiniya weyneen, laakiin ninkii wuu ka qalbi macaanaa. Waxaad u waaratay ninkian ragga kama xiniya weyn kusoo mareen nima Soomaali. Nin kasta oo Soomaali oo naag nolol la sameeyo wuu qancin karaa naagtu sariir la tago, laakiin adiga ninkan waxaa ugu waaratay samaduu ku geeyey, saasuu kuu qaada, saas weliga waxaa lagu sameeya kuu sameeyey. Madaxuu timaha gacanta kaa geliyey, xooggiisa ku agdhigay, xoolihiisa ku agdhigay, daankuu kaa shumiyey, dhulkuu kaa qaaday, wixii ay gabar Soomaaliyeed lagu soo leeyo ku hordhigay. Markaasa waxaa u malaysay nin dabaalo adiga laguu soo diray. Markaad shukran dhihi weyso oo respect darro u muujiso oo caqli xumo ku qaaday oo istir asagaa i rabo, horta uu ninkan kaa tegay, Ilaahana kaa waday. Waana nin duceysan oo hooyis aabiis u duceysteen oona masaajidka ku jiro, nin wadaad ahaa. Ilaaha kaa waday, Ilaahaygii kaa waday ku samir. Qaniis naag igama dambeynaysa bira waay babababa waa tegay kana waa. Anigana hadiyad Ilaahay iisoo diro ii imaaday u ahaa. Adigana Ilaaha kaa qada, anna hadiyad Ilaahay ii keena waa. Marka adi waxaan kuu sheegayaa, qalbigaaga ad waxaa gelisaa saad noloshaada u samaysan lahayd. Marka hadda iyo dan iyo talo, aniga bar walaashayaa tahay, maanta uma soo fadhiisan inaan ku dhaho Malyuunay saanaa tahay, saanaa tahay, saan ma kuugu soo fadhiisan. Runta inaan kuu sheega caawa aa usoo fadhiisto. Mustaqbal samayso.
Si fiican ma maqashaan? Si fiican ma maqashaan?
Mustaqbal samayso. Mustaqbalka maxaa ku samaysanaya? Marka social mediagan, Malyuune, magacii waa kaaga dhumay. Dadku waxay leeyihiin Yurub markii la imaado ama adduumadan, wadamadan qorbaa la tobankiisa lambar hadduu ka halaabo ama uu dembi galo ama ka wasaqoobo, lambar dambe ma qaadanaa. Waa la caawinaa, gacantaa la qabanaa, shaqaa la geynaa, waa la ilaalinaa. Social mediagan aa ku jirtid, naagta ugu xun aada saaxiib la tahay, naagta hadda ku wadato ee aa isla socotiin oo in adeer aad dhehaysid, waa tan kuugu xun. Shalayna markaad dhibaateysneed oo dhibka ku haysta, Ninka ay la safatay waa kan.
Anay la jirta. Anay la safata.
Sug, ninka ay la safatay waa kan, maantana adiga kula safatay. Marka tan kula
Waa Ilhaan qoftaa la sheegayo, Ilhaan wey.
Sug, tan adiga kula socoto waa callbox. Habeenba ciddii isku halleyn ma leh. Hadda ku raaxayso, laakiin beri inay kaasoo hor istaagayso ogow. Naas gabdhahan Rajiino gabadha la dhahaayo iyo gabadha la dhahaayo
Saciime iyo Rajiina.
Rajiino iyo Saciimo waa gabdhihii ehel kuu xigay oo maanta runta kuu sheegi lahaa oo ku dhilanaya waa qaldan tahay, xagga ka bax. Iyagiyaa ka bilowday dhilooyinka, sharmuutooyinka. Marka magaaladii oo dhan cadow kuu noqotay. Ani waa ku ogahay, magaalada dhan waxay leeyihiin Malyuun alla gabadheeni. Naa adigoo naag weyn ah oo ilmahaagi nool yihiin, nin hal sano ku qabay see dharka ugu dhigataa, adoo garoob ah oo intaasoo ciyaal dhalay oo intaasoo nin kala duwan gashay? Ninkan uqubaa ku haysato. Qofka markay uqubada haysato, ma aragtay, Ilaahay wuu usoo dedejiya. Waagii hore dhowr sano kadib, 20 sano kadib, ninkan iyo adiga markaa annaga social media ka aragnay, adaa xumeeyey, asna waa kaa tashta. Markaa xumays asaga albaabada Ilaahay waa u furay, adna albaabka waa lagaa xiray, waayo nimcadii Rabbi ku siiyey shukran maadan dhihin. Marka abaalaayaa tahay, cidna ma xeerisid, walaal ma xeerisid, qabiil ma xeerisid, ehel ma xeerisid, dad ma xeerisid. Inaan kugu digta ma rabaan. Wiilkan aniga adiga kaama qaadan, asagoo ku wado oo gacanta ku daadihinayo oo shopping iga kaa sameeyo oo gabadhaan ii dhaafa malyuuntayda ku haayo aal ii kaa baray. Wiilkii kaa soo tegay adiga gabar kaluu guursaday. Gabadhii kale markay kala tageen aniga helay. Aniga duq waayo iyo saan waa habarti iyo aniga waxaan ahayba ninkan dheer ee quruxda badan ee adiga nolosha aada isku weyseen aa Ilaahay isiiyey.
Waxba la isku gaari karin.
Alxamdulilah.
Annaga cidna ma caayino.
May, sug macaan. Alxamdulilah, horta hore nin walba nimcadiisa oo haystaa. Ninkan nin qurux badan oo caqli badan oo hanti leh oo gabar xanaanaysa raadinayo waa. Ilaahayna anuu isiiyey, adigana Ilaahay ha ku siiyo nin Soomaali oo ku xanaaneeyo. Marka iska daacaydaan, waxaan kuu sheegaya, hal sano ninku qabay see nolosha u baabi'in kartaa? Waayo waxaa tahay naag xun, qalbiyana u xuntahay, abaalayna waa tahay.
Ninkan one year ku haysta, nolosha kula qaatay. Ninka hadduu ku qancinin, wiilka ugu horeeya dagaa dhihi lahayd. Ninkan ma ogeen miyaa inuu yahay nin Mareexaan ah? Marka dhehis anuu iqabaa isku dhadhajinaysa, suu fiidiyoyada isugu dhadhagantihiin, ma xishootid miyaa? Saa u dhihi kartaa ninkan waxba igama qaadin, aan waxba igama tarin? Caqligaaga waxaa ku fakeraysa naagaha u caay, waxaa male dheh, qalbiga ha ka jabo, naagaha ha ka haraan, luuqa u gal. Hataasan caqligay ahaan lahayd. Ninka haddaa sasaban lahayd oo soo ceshan lahayd. Naag ninkeeda jilbaha ku dhegto oo ku oysa waa naag caqli badan, maaha naag doqon ah. Habeen kasta meeshaanaa fadhidaa, dhiladii maxay tiri? Aniga markaa ilaahis waa ku dilaa. Naag iga afxun oo iga ciyaal suuqsama, laakiin waxaan kugu xeerinayaa, maadaama aad tahay gabar maskiin ah oo qalbada jabtay oo ninkay jecleed weysay oo nafsi huwan oo nimankii hore uqubadooda ku dhacday oo dadkii habaareen oo ilmaheedii iyo mustaqbalkeeda nolosheeda ciriiri ku jiro, waa kaaga xishooday.